Badani oo ka dhacday huteelka Karown ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo xisbiga Waddani ku soo dhoweynayay.
Taana aad iyo aad baan uga xumahay wixii mid ka soo gaadhayna. Waxaan idiin sheegayaa, midh waxaan leeyahay xisbiga Waddani, midna waxaan leeyahay xukuumaddii aynu dooranay, midna waxaan leeyahay shacbiga. Midh waxaan leeyahay xisbiga Waddani, waa mahadsantiin intiina hore sii shaqaysay, intii dambe annaga idinkala wareegaynaa. Ku abshira, hadday af noqoto, hadday hadal noqoto iyo hadday karti noqotoba, waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaannu idinla sino, waayo waxaannu nahay xisbiyahan aad iyo aad ugu yaqaanaa xisbiga iyo ololaha. Ololaha iyo xisbiyada waa dawarsi, waa akhwaan Liibaan. Waxaan isleeyahay cid idinkaga habboon aniga iyo Xuseen Xoog iyo Duuriyo inaanay jirin. Marka waxaan idin leeyahay dawarsiga annagaa hore u soo dawarsan jirnay, inkastoonu ku khasaarnay, annaga noo dhaafa. Marka xisbiga Waddani waxaan leeyahay dib ha u fadhiistaan, kaambeynkii annaga kala wareegaynaa, sidaa ha ogaadaan. Midna waxaan leeyahay xukuumadda maanta jirta, Axmed Maxamed Siilaanyo, walaalkiina uu dhintay, waan ka tacsiyadeynaya, Ilaahay sabir baa naga siiyo. Runtii waanu mahad celinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa maalinta ay gaadho 26-ka Juun wixii ka dambeeya waad garanaysaa haddaad maalin ku darsato wixii inoo ballan ahaa. Taana waxaan ka ballan qaadayaa, hadday 10 ku dhimanayaan iyo hadday 20 ku dhimanayaanba, annagaa kuu codaynay, maalintaannu kuu codaynay waynu isla garanaynaa. Wixii ka dambeeya ilama aha inaad xoog nagaga fadhiin doonto.
Waa la isla xisaabtanka, waa daahfaydnaanta amaba transparency-ga, waxaa dowlad wanaagga loo yaqaano. Waxaad moodaa dowladda inay 90% ka arradantay runta marka la doonayo. Waxaa la'aanteedna sida naftu markay baxdo jiirku aanu waxba u ahayna la isaga aaso, dowladnimadu waxay noqonaysaa iyo qarannimadu wax la aasay. Waxaa la'aanteed kol haddaan isbeddelkii aanu doonanay walaalayaal dhicin, waxaanu daba soconnaa sidii aanu u raadin lahayn isbeddelkii. Halka ay nala noqotay inaanu ka raadiyana Waddani buu noqdo. Waxaynu nahay walaal waddan danyara oo dhaqaalo ku filan haysan. Waxaynu nahay waddan aan ictiraaf haysan. Markay caynkaa tahay, shaqala'aantii baa inagu badan, dhallinyaradeenna iyo siday badaha ugu idlaanayaan waa aragtaan. Waxayna dhiqi kartaa dowlad wadata dhammaan astaamaha dowlad wanaagga. Ilaa inta la helayana waynu u dagaalamaynaa, waynu daydayaynaa, waynu u guuraynaynaa, waynu u haraadaynaa, waynu u soconaynaa, waynu u qaylinaynaa. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan insha Allahu tacaala inuu ku guulayn doono, aynu ka heli doono. Haddaynu se ka heli weyno, dagaalku wuu soconaya.
Maayo waxaase noo muuqatay in Waddani la isugu imanayo. Waxaannu goosannay inaannu talada intayada, waayo aragnimada intayada, intaannu annagu isa sii dheer reer goobiya noogu waayo aragsan yihiin, inaannu Waddani ku biirino. Maanta waa la isugu imanayaa Waddani, waa hubaal weeye. Nin jecel maanta iyo nin diidanba Waddanaa la isugu imanaya, waayo xalalkii kale iyo xisbiyadii kale ayaa hoos loo dhigay. Xisbulxaakimkaygii wuxuu ku jiraa fadlan kor u hay, cid haysana garan mayno. Waddanow xal baa markaa la rabaa. Waddanow xiiq ma rabno, ma doonayno berri idinna in soo baxa laydin idhaaho, ma doonayno in wakhti hore geediga isbeddeldoonka laydinku istaadho. Xal baa la rabaa, xalku maantuu bannaanye. Isbeddelka uma arko anigu gaadhista madaxtooyada oo wax fududa, waynu gaari karaynaa. Ma berrito inuu madaxweyne cusubi madaxweyne kala beddelana wax weyn uma arko. Waxaan doonaynaa inuu tago madaxweyne barnaamijkiisii alif ilaa yaasita, waa laga faa'iidi karaa ragga waa araggee goobtan fadhiya.
Waxaannu nahay haakaha masugtada go'aansatay inaan mar dambe laga qaniinin god hore looga qaniinay.
Waxaannu ka soo hor jeednaa oo aanu ka duwannahay oo aanu ka gedisannahay haaka sugtadaannu ka duwannahay annagu. Waxa kale oo waxaannu nahay dad ka khatoobay filimada la soo celceliyo ee sidii kartoonnada qaarkood musalsalka aan dhammaanayn laga dhigay ee indhihii iyo dhegihiiba ka daaleen. Maanta waxaa la odhanayaa madaxweynuhu wuu sharaxan yahay, dabeedna saddex madax baa la waayayaa. Berrita waxaa la odhanayaa ma sharaxnaa, dabeedna saddex madax baa mudh soo odhanaya. Maxaa annagana keenay xisbiga Waddani? Hadda raalli ahaadoo yaraan isdhegaysanno. Waxaannu u nimid inaannu idinla wadaagno dadaalka iyo howlaha la xidhiidha adkaynta nabadda, horumarinta dalka, hirgelinta geedi socodka dimuqraadiyadda, dhowridda iyo xurmaynta xorriyadda saxaafadda, ilaalinta iyo dhowridda guulihii halgankii hubaysnaa iyo ololayaashii isdaba joog ee la xaqiijinayey tan iyo 1991-kii.
Waxaan weliba intaa ku daraynaa waxaan horey loo arag oo ah geesinimo ah wixii xukunka maanta xisbiga xukunka hayaa wixii wanaagu ku kaco inaan u qorno oo aanu idhaahno waad ku saxsan tahay, geesinimaday ka mid tahay. Waanu u qiraynaa wixii wanaag oo waxaan leenahay waar arrintan waad ku saxsantihiin. Mucaaradadu ma aha xagxagashiyo issoo taag, annagu saanu aragno, annagoo tartiib iyo nabadgelyo iyo sinaan iyo reer magaalnimo iyo sharaf ku wadnaa ayaanu ku dhex dagaalamaynaa.
Ay ka helaan. Siyaasadda kale xisbiga waxaa ka mid ah hirgelinta koote xaq iyo cadaalad ku dhisan oo la siiyo dumarka iyo qaybaha kale bulshada ee aan awood u lahayn inay soo galaan golayaasha qaranka. Waxaa loola dagaalamaya ka mid ah dulmiga bulsheed, mid qof iyo mid wadareedba, oo ay ka mid yihiin caadooyinka aan diinta iyo insaaninimada midna ku wanaagsanayn. Wuxuu si gaara u dhiirigelinayaa siyaasadda xisbiga waxaa ka mid ah inuu si gaara u dhiirigeliyo waxbarashada hablaha. Kaalinta dhallinyarada. Dhallinyaradu waxay ku leeyihiin xisbiga kaalin muhiima dhismaha xisbiga. Waa xisbigu dhallinyarada. Xisbiga Waddani waa xisbiga dhallinyaradu ay ku aamineen aayahooda. Siyaasadda xisbiga waxaa ka mid ah sidii uga shaqayn lahaa xisbigu in dhallinyarada xaqa doorasho ee da'da ku xidhan laga kor qaado, in la kobciyo waxbarashada, gaar ahaan iskuullada farsamada, sida loo abuuro xirfado ay ku shaqaysan karaan dhallinyaradu. Waxa uu samaynayaa xisbigu cadaalad ku salaysan tartan. Marka shaqo la doonayo waynu tartan siinayna dhallinyarada, u kala eexan mayno. Waxaa xisbigu qorshe ka samayn doonaa tahriibta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kale oo uu xisbigu ka warhayn doonaa waalidiinta dhibaatadu ka soo gaadhay carruurtooda soo gaadhay tahriibta ee badaha ku dhammaaday. Dhaqaalaha. Dadka reer Somaliland waxay caan ku yihiin inay yihiin dad iskood u shaqaysta oo ganacsigana ku caan. Siyaasadda xisbiga waxa weeye in la dhiirigeliyo maalgashiga muwaadiniinta iyo ka shisheeyahaba, lana fududeeyo dhammaan shuruucda maalgashiga, lagana hor qaado caqabado kasta oo hor yaalla in waddanka la maalgashado. Waxaa ka warqabtaa shirkado badan oo waddanka yimaada oo dhibaato kala kulma oo ka noqda. Xiriirka caalamiga ah. Xisbiga Waddani wuxuu xiriir wanaagsan la leeyahay dhammaan daneeyayaasha Somaliland, gaar ahaan dalalka aynu jaarka nahay.
Xisbiga Waddani wuxuu kala shaqaynayaa dalalka iyo daneeyaashaba in la ilaaliyo magaca Somaliland ee wanaagsan ay ku heshay xorriyadda saxaafadda, xuquuqul insaanka iyo doorashooyinka. Laakiin maanta maxaa ku dhacay? Xorriyaddii saxaafadda ma jirtaa? Xuquuqul insaankii ma la dhowraa? Waxaanu jecelnahay inaynu magacaa wanaagsan soo celinno. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinaynaa inay caburinta iyo xadhigga joogtada ah ka dayso saxaafadda. Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa xadhiggii dhallinyarada halka xalay kaga tashanaysa aayahooda la xidhay iyo kii guddoomiyahooda ka horreeyeyba. Waxaanu ugu baaqaynaa in xorriyaddooda si dhaqsaa loogu soo celiyo. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa dhammaan gafafka iyo tacaddiga loo geystay saxaafadda. Waxaanu codsanaynaa hadday jiraan cid ku baaqaya saxafiyiinta in xorriyaddooda loo soo celiyo. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa xukuumadda inay soo dayso sarkaal ka tirsan xisbiga Waddani oo ah xogeyaha xanaanada xoolaha, Mudane Xasan Goodaad, oo 8 wiil ka badan hadda u xidhan maxkamadda.